Nala kordhigay, maatadaa naga laabtay, dal nooma noola, dal nooma noola.
Waa banaanbaxyaal u badan haween kuwaa oo ka soo horjeeda dagaalka maalintii saddexaad ka socda degmada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug isu dhinaca iyo weliba ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Haweenka isugu soo baxay isgoyska Tarabuunka ayaa iyagu waddada ku gubay taayeero iyo weliba qashin, taas oo keentay in isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan uu hakad galo. Banaanbaxyaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay uga soo horjeedaan dagaalka degmada Guriceel, iyagoona madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka ka socda degmada Guriceel. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo warbaahinta la hadla ayaa iyagu ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in dagaalka ay hurinayaan.
Dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo, dagaalka Gurceel ka socda si shuruud la'aana in loo joojiyo. Waxaan u baaqaa ra'iisul wasaaraha, madaxdii hore Soomaaliya, kuwa hadda xilka haya, kuwa wax alla waxa waxgarada, hadday culimo leeyihiin, waxaan codsanayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo. Annaga dhibaatadanadii, dadkanagii, dunyadanadii way baaba'een. Saddex maanta saddexaad oo socdaa, dadkanagii waa baaba'een, waana la barakacshay. Dagaalka Gurceel ka socda ee dowladda ay sababtay si degdeg ah noogala joojiyo, ha naloo joojiyo, ha naloo joojiyo.
Waxaan nahay dagaalada iyo colaadda ka kacay Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel. Waxaan rabnaa in aan ugu baaqno shacabka, dowladda dhammaantood inay xabajoojin sameeyaan. Qoorqoor iyo madaxda lamida Farmaajo dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in ay sameeyaan xabajoojin. Waxaa meesha isku haysta waa dad ehela, waa dad qaraabaa. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta.
Haddayse Alle ka cabsayn oy dantooda wataan, dhiig bay matagayaan, namana matalaan. Maatadanadii waa baabaaday, marastii waa baabaaday. 25 beri ka horay bannaanka u baxeen, 3 berina Guriceel baa ka socda dagaal. Waa baaba'een wax allaala wixii ganacsi yahay, wixii sarahay, wax allaala wixii ganacsigii Galgaduud oo weliba Guriceel waa baaba'ay.
Hadda sharaftale waxaan ka codsanayaa ina kar qaado, ina kar qaado ciidanka nala kor dhigay, maatadaa naga laabtay, dal nooma noola, dal nooma noola. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharaftale, dadka oo nadar wax magaratada, inuu noo kar qaado, inuu noo kar qaado.
Maalintii saddexaad oo xiriira waxaa dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isu dhinaca iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca waxa uu ka dhacay degmada Guriceel, kaa oo geystay khasaare fara badan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.